Indhaha ha lagu qalaa la yidho, waxaan idhi ilaa aan mujaahidka ku hubsado isma qalayo haddaan fadhiisanayana.
Kulmiye ha guulaysto. Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynihii owliyada, ha guulaysto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, ha soo noqdo, ha jiro, ha joogo.
Nin baa iga qosliyeyoo wuxuu idhi qolada Waddani waxay noo keenaan baanu ka qaadanaa, laakiin codka iyaga waanu naqaanaa halkuu yahay. Ninkaasaa horta aad iiga qosliyey. Marka waxaanu u bixinay bay idhaahdeen ka cun oo ka codee.
Codkeennu waa Kulmiye. Laba jeer baynu codka leenahay. Labadaa jeeroo codka aynu leenahayba Kulmiye calaamadihiisa eegta. Waxa weeyaan marka laydin yimaado, komishinku idiin yimaado, qofkii aan iska tallaabta marin karayn waxaan ka codsanayaa in goobta komishanka uu yidhaahdo iyo calaamadiya. Labada jeerba waa calaamadda calanka aad eeganaysaan. Mataan waxa weeyaan waa goobihii mujaahidiinta. Madaxweynuhu inagu xisaabtamayaa.
Codkeennu waa kuma? Codkeennu waa kuma? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha noolaado, Cirra ha dhaco.
Iyadoo doorashadii hal toddobaad ka hadhsan yahay ayaa waxaa socda dadaalo dheeraada oo lagu dardargelinayay sidii loogu ololeyn lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa maanta mas'uuliyiin ay hogaaminayso agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, oo ay weheliyaan xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Iid Xasan Cabdi, iyo Cismaan Xirif Xirif oo ka mida guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, booqasho ku tegeen deegaanada Mataan, Boqor, Maldah, Caramarka iyo Reer Ballaadh oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Ujeeddada socdaalka mas'uuliyiinta ayaa ah in taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanadaasi la fahansiiyo habka ay ugu codaynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanadaasi ayaa gacmo furan ku soo dhoweeyey mas'uuliyiintan, iyadoo wejiyada bulshadani laga dheehanayay sida ay ugu heelan yihiin in ay marlabaad codkooda siiyaan madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Mas'uuliyiintan ay hogaaminayso agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa deegaan deegaan bulshada ugu jeedinayey hadallo dardaarana oo ku salaysan inay codkooda ugu hiiliyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soona saaraan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Bulshada deegaanadani ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay codkooda siinayaan madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye.
Waxay noo yaallaa cod mida weeyaan oo maalina oo farteenna ah weeyaan. Kulmiyaana siinaynaa, waxaan siinaynaa labada codba, waxaan siinaynaa Kulmiye. Madaxweynaheennaa siinaynaa iyo madaxweynaha xisbigeenna, labadaasaa siinaynaa. Ballantaasaynu qaadanaynaa, soo saa iskuma ogin.
Madaxweynaheennaan soo saaraynaa, Muuse Biixaan soo saaraynaa. Cimrigiisana la raajo, calankiisana kor hallaahu qaado.
Anu waxaan ahay caaqilkii lagu caleema saaray bartan Reer Balaadh. Halkan Reer Balaadh ninkii lagu caleema saaray baan ahay. Xisbiga Kulmiye waxaan ku idhi Reer Balaadh ayuu diyaar u yahay, xisbinimada iyo madaxnimadaba labadaba wuu codaynayaa. Dawladdana waxaan leennahay cadowgeeda Ilaahay ha jebiyo, cadowgeeda Ilaahay ha jebiyo. Cid alle cid nabadgelyadeedna ka xun ee wax khiyaamo islana Ilaahay naga qabto.
Waxaan idin leeyahay kow haddaynu nahay iyo kun haddaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.
Indhaha ha lagu qalaa la yidho, waxaan idhi ilaa aan mujaahidka ku hubsado isma qalayo haddaan fadhiisanayana. Walaalayaal, waxaannu doonaynaa maanta sidii aad noogu hiilin jirteen haddaannu mujaahidiintiinnahay, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba, eed caanaha noo daba sideen ee aad qoriga u ridi jirteen, inaad maanta codkiinna noogu hiilisaan.
Doorasha aynu gelaynaa, maalmo kooban baa inagu hadhay. Halgan baynu ku gelaynaa codkeenna. Halgankii SNM ee qoriga lagu soo galay kiibaa weli socda. Maanta halgankii baynu wadnaa, farteennu ku jira aynu ku codaynaynaa, gacanteennaynu isku xoraynaynaa. Codka maanta aynu codaynanaynu Muuse Biixi codaynaynaa waa Waa ictiraafkii baynu gacanteenna ugu codaynaynaa maanta. Qofka aan garanayn halka uu calaamadinayaa dhibaata kuma jirtee, wuxuu odhanayaa guddoomiyaha komishanka, aniga ii calaamadii Muuse Biixi Cabdi. Qof kastaa laba cod buu leeyahy. Aniga Muuse Biixi ii calaamadii iyo xisbiga ii calaamadii Kulmiye ayuu odhanayaa, lambar 2-ga iyo lambar 10-ka. Doorashadii maalmo kooban baa ka hadhay. Qolooyin innaga inaga midoo meelahan orodaya waynu arkaynay oo inamadeenniya. Waxa aan idin leeyahay, inamadeennaasi cidday u shaqaynayaan waa cid qaldan oo qaranka Somaliland ka soo hor jeedda. Cid Somaliland diida ayay u shaqaynayaan inamadeennaasi. Markaa waxaan idiin sheegayaa inaad inamadeennaana ilfeejigan ku eegtaan, codkiinna aad diyaarsataan, sanduuqa aad tagtaan, aad ku hubsataan Muuse Biixi Cabdi, ictiraafkii qaranka aad u codaysaan.
Dad wadciga dalka ka jira la socda baa tihiin, dad difaaca qaranka ka qayba baa tihiin, dadkii halgamayaashu halkanay ka soo jeedeen. Alla naxariistee Buurane oo macruuf ahaa, alla naxariistee Koosaar Axmed, raggaasi ayaa ka dhashay halkan Marda, waa la yaqaanaa. Waxay ila tahay meel kale dad u hanqaltaagaya ma tiidin, lafihiinnii baa yaalla halkan. Aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyi waa laydin sheegay sida loo codaynayo, waraaqiina waannu idiin qaybinay, xogayaha ayaa idiin sheegay. Waa inaad markaa intaad doorashada ka hadhay isbartaan xisbiga iyo madaxweynahaba halka loo calaamadinayo, si fiican isku bara. Qofka aan fahmin oo qofka kale aad leedahay ii sheeg ayaad leedahay. Maalinta codayntana waxaa la doonayaa inaad bacadka istaagtaan oo waa maalin qarane aad halgantaan oo beelahadoo dhan dhulka aad dhigtaan oo codkiina meel aad ku hubsataan.
Maalinta Arbacada ee dambe, Arbacada arbacadeeda waa maalintaynu codka halkaas sanduuqa laynoo soo dhigayo. Qof kastoo reer Mardaa iyo qof kastoo Somaliland jooga waxa aanu ku dhiiri gelinaynaa ama aynu maanta aynu ku boorinaynaa in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo waxqabadkiisiina la arkay iyo xisbiga Kulmiye oo Maxamed Kaahin Axmed mujaahidkii weynaa hogaaminayo, labadeenna cod aynu ku hubsanno. Waxa weeyaan codkeenna ayay Somaliland aynu ku badbaadinaynaa, aqoonsiga aynu ku helaynaa, madaxweynahaynu garab taaganahay. Sow reer Mardaa isaa ma aha? Reer Mardo Kulmiye sow ma nihin? Sow Muuse Biixi u codayn mayno? Dadka waxa weeyaan xisbiyada kala wada ee Waddani ugu cadcad yahay ee aad abiyo isirba u garanaysaan, dan Somaliland leedahay ma wadaan. Waa dadkeennii, wixii Ilaahay ka siiya ha ka cunaan. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Innaga raggaa marbeha cascas waxba halkan uma yaallaan iyo Somaliland dhammaanteedba. Kulmiya ha guulaysto, reer Marda ha guulaystaan, Somalilandna aqoonsigeeda Ilaahay hore ha ugu soo dedejiyo. Gacanta madaxweynaha ayay ku jirtaayoo soo saxeeya, Ilaahay ha u dhammaystiro. Idinkuna ku garab istaaga codkiina inaad ugu hiilisaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.